Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, ahna murashaxa doorashada madaxtooyada ee xisbiga UCID, waxa uu ka hadlay xaaladda Somaliland, gaar ahaan arrinta Laascaanood. War uu ku qoray barta uu ku leeyahay Twitter-ka, wuxuu Injineer Faysal Cali Waraabe sheegay inuu aada uga murugaysan yahay dagaalka Laascaanood oo weli sii socda. Guddoomiyaha xisbiga UCID ahna murashaxa madaxtinimo ee xisbigaas waxa uu xusay in arrinta Laascaanood ay ka mid tahay dhibaatooyinka uu Somaliland ka abuuray madaxweynaha Somaliland, waa sida uu hadalka u dhigaye, isagoo ku baaqay inuu madaxweynuhu iscasilo. Waxaan ka murugoonayaa dagaalka aan ujeeddada ku fadhiyin ee weli kasii socda magaalada Laascaanood. Qalalaasaha ka taagan Laascaanood waa mid ka mid ah dhibaatooyinka waaweyn ee uu dalka ka abuuray Muuse. Dalku wuxuu qarka u saaran yahay inuu burburo, islamarkaana uu gabaad u noqdo kooxaha argagixisada. Waxaan ugu baaqayaa madaxweyne Muuse inuu iscasilo si ay Somaliland u badbaado, ayuu yidhi guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo warkan ku qoray barta uu ku leeyahay Twitter-ka. Hadalka guddoomiyaha xisbiga UCID ayaa imanaya xilli magaalada Laascaanood uu kasii socdo dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kooxaha deegaanka oo hubaysan islamarkaana isgarabsanaya. Garaadada Sool waxay weli dalbanayaan ciidamada Somaliland oo ka baxa halkaas, iyadoo madaxweynaha Somalilandna uu hore u sheegay inaanay ciidamadu bixi doonin, iyagoo la dagaalamaya kooxa argagixiso islamarkaana sugaya xasiloonida gobolka, waa sida uu hadalka u dhigaye. Dhanka kale, waxaa isa sii taraya baaqyada ku aadan nabad ka dhalata Laascaanood iyo sidoo kale xabad joojin ay dhinacyadu si dhab ah u qaataan. Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.